Weeye in uu hadalka marka madaxweynaha la soo dhaweynayo inuu isagu soo dhaweeyo, hadalkiisana qaato bay ahayd. Laakiin reer reer looma hadlaynin, reer hebella looma hadlaynin. Waxaa loo hadlayay dowladda federaalka ah oo marka ay u hadlayeen wasiirka arrimaha gudaha oo shaqadan iska lahaa iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Halkan ayay ahayd ima ka hadlaan stateka, waxay ahayd ima ka hadlaan guddoomiyaha baarlamaanka, inuu ka hadlo madaxweyne ku-xigeenka, inuu ka hadlo madaxweynuhu. Intaasaa kala dhacday, intaasaa kala abuurantay. Guddoomiyihii baarlamaankana hadal lama siin, Madaxweyne ku-xigeenkiina hadal lama siin.
Madaxweyne ku-xigeenkiina muu hadal yaa.
Marka arrintaas wuxuu ka xanaaqay oo xanaaqa keenay oo hadda uu cadhaysan yahay madaxweyne ku-xigeenku waa arrintaas, waana la arrin la hagaajinayo. Nin dhan baa la yidhahdaa isagoo kacaya baa la yidhi fadhiiso. Taa ma waxbaynu ka aragnay? Nin dhan oo baarlamaan inoo fadhiyo oo fadhiya dhinaca kale ayaa weligii aanu fadhiisan. Taa miyaynu ku aragno? Loo oran waayey Warwarsangeli baarlamaan Puntland ku jira, muxuu maalina shaqadiisa u qabsan waayo, u fadhiisan waayo, arrintaa uga hadli waaye? Dowlad baa ku shuqulla Puntland, maaha reer. Tanna khaladaad ka dhacay Warsangelino ma taal, laguma canaanan karo, shaqana kuma leh. Waxaa iska leh qaladkaa iska leh dowladdeyda, dowladdeeda waan ku dhaliilaya taas.
Hadda madaxweynihii Facebookiisa wax ku soo qoray, maxaa hadda xal ah oo madaxweynihii hadda muxuu sameeyey madaxweyne ku-xigeenkii mudane Cabdirashiid?
Madaxweynuhu waa la hadalay, beritaa loo tegayaa, waana arrintaas aad buu uga cadhooday. Maantana qadadii kama qayb gelin oo maanta ma tegin qadadii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Arrintaasuna aad uga xanaaqay. Dee arrintuu soo qabanqaabinayay intaasuu waqti badan geliyey, siduu u dhigay iyo sida qaabka loo bedelay. Xitaa waxaa la sheegayaa sawiradii qaabka uu dhigay in xitaa wax laga bedelay. Yaa bedelay? Maxaa qofka maxaa sameeyey? Waa kuma? Waxaasoo dhan in la ogaado wey. Marka isagii kolley madaxweynaha beri ka fadhiisanaya, iyagaa wada hadlaya, odayaal waa joogaan. Kolley meel xun gaadhi mayso, meel fiican insha Allah baan ka rajaynaynaa. Laakiin hadda halkaasay taagantay in la ogaado.
Hadda wararka Wararka soo baxaya laleeyahay baabuurtiisii buu shidaalku ku shubtay oo shidaalku uu cabaysan yahay, maxaa ka jira?
Taasu waa sheekooyinkiiska oo haddaan la hadalnay madaxweynuhu waa joogaa. Arrinta uu ka hadlayaana waxa weeye war arrintan ka dhacday meesha la yidhaahdo ay Puntlandu lahayd oo ciidanka ay lahayd ma soo geli karo, iyo dadka lagu laayay isaga in lagu laayo la yidhaahdo federaal baa soo dirtay oo laga soo saaro ciilbu, maantana ay ku noqon karaan dadkii Puntland. Marka dadkaas aaminsan ee reer Maakhir ee ku dhagala ayuu tusaayey, imaan ahayn hadalka halkaas u waday. Laakiin tani waa mid jirta khilaafka hadda soo baxay ee ka soo baxay madaxweynaha oo madaxweynuhu horta shaqaba kuma lahayn, madaxweynaha ayaana u saarin dadka qabanqaabinaya. Marka waxaa la isku hayaa iyagu inay wada fadhiistaan.
Yani Firdhiye Firdhiye shaqo kuma lahayn, Firdhiye madaxweyne Firdhiye shaqo kuma lahayn waan baad leedahay.
Shaqa kuma lahayn, waayo isagaa mas-uulka ahaa, isaguna mas-uuliyadda kusoo hagaajiyey. Okay, yaa amarka bixiyey markaa weeye? Waa in la ogaada yaa amarkan bixiyey, yaa waxaan kala bedelay, yaan waxaan sameeyey, yaan dadka fadhigan bedelay. Marka in la ogaadaa la rabaa. Taas weeye tan la rabaa in la baadho, baadhitaanna ay gasho. Taas weeye tan uu markaa berito la sugayaa in laga wada hadlo oo khaladaadka odayaashiina waa joogaan. Waana la hadlay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana. Anigu madaxweynaha lama hadlay, madaxweyne ku-xigeenkaan la hadlay. Madaxweyne ku-xigeenkuna wax dhibaato ah oo hadda oo aan ahayn dhibkaa intaa yaroo dhacday ima sheegin. Oo maanta uu gaari u biyeysto oo iska baxo, meel laga baxo waa ka weyn tahay. Hadduu maanta Cabshirshi tagana nin kalaa ku fadhiisanayo reer Maakhira. Tani waa socotay, Northeast halkaa istaagi mayso. Maaha shaksi iyo qof Fadhiya maanta hadduu baxo nin kalaa ku fadhiisanaya madaxweynenimadiisa. Haddii laga keeno mooshin nin kalaa ku fadhiisanaya. Maaha qof iyo shaksi u dhitinaysa maaha. Marka halkaasaan kaga tegayaa intaas yaroo khilaafkaana waa jira.
Waayahay, su'aalo kale Su'aalo kalean kuu haynaa, su'aalo kalean kuu haynaa. Guddoomiyaha baarlamaankana maxaa hadalka loo siin waayey, maadaama aad nin reer waqooyi baryo tahay, maadaama isna uu qabiil kale ka soo jeedo oo reer Faqashiniya uu yahay?
Eeg. Eeg, waa taan hadda kuleeyahay, waa khaladaadka dhacay, sawiradii in la bedelo, kuraastii in la kala bedelo, in aan la siin madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka. Waxaasoo dhan waa baggage wada socda. Maaha reer kale uu ka dhashay oo halkan uu ka dhashay, waa ninkii ugu sarreeyey wey guddoonka.
Aad iyo aad.
Wuu khasab inuu hadleeyahay. Yaa markaa waxa sameeyey wey oo ka dambeeyey?
Aad iyo
Taas weeye ta la raadinayaa. Taa weeye ta la baadhaya.
Marka ma guddigii protocolka waxaan qabanqaabinayaba waxan yaa ka dambeeyey?
Waa qabanqaabinaya baa ka dambeeyey. Marka guddiga ayaa soo dhex galay weeye, yaa waxaan kala bedelay wey. Marka raadintaan bay gelaysaa, in laga wada hadlay gelaysaa. Taasina watuu Cabdirashiid ka cadhoodow rabo attentionka dadka raadinayo rabo in la yidhaahdo meeshan la wada fadhiisto, la wada hadlo. Maanta way wada hadleen madaxweynaha intaanu aadin meesha. Kadibna wuxuu qadada isku keenkeen, wuxuu qadada isku keenkeen maayo arrinta ilaa intaynu xalinayno. Marka in maanta de maanta hawl baa lagu jiray, marti badanina waa joogtaa meesha, waad ogtihiin xaaladda.
Martidaas markay naga tagto aynu wada xisaabtamayna insha Allah. Tanna imaana mar dambe dhicin aynu ka faa'iidno.
Su-aasheeda kale, su-aal kalean ku weydiinaya. Nimankii halgamayaasha haddee inagoo dhan baa halganay oo halkan dee Harti oo dhan baa ku dhintay oo reeraha weliba reeraha Waqooyi Bari hadda wadalena kow iyo labay ahaayeen. Reerka ugu dhimashada badnaa Dhulbahante, ka labaadna Warsangeli buu ahaa, ka saddexaad Majeerteen buu ahaa, saasay ahayd. Waayahay, nimankii halgamayaasha ahaa garaadadii waaweynaa kama soo qaybgelin, Axmed Karaash kama soo qaybgelin, gabadhii yarada Raxmo kama soo qaybgelin ee halgamaaga ahayd, kuwaana Cabdimadoobe kama soo qaybgelin, kuwaana maxaa ku dhacay, Yaasiin?
Anigu sidaan qabo, Raxmo yar waa halgamaa, waa gabadh yar soo halgantay, laakiin waxaan aaminsanahay gabadhaa yari in ay gashay jaamacad ay Jigjiga joogto, arrintanna ay dee waa gabadh weeye intay soo hawsha soo waday way soo waday. Marka inay hadda howl ku jirto jaamacaddeeda iyo reerkeeda inay howlaheeda samaysato ay ku jirto, dee iyadaana xaq u leh inay timaado oo waa shacab, maaha dee iyadu maaha qof dee maanta loo yeedhayo laleeyahay la casumayo laleeyahay kaalay. Iyada ahayd dee hadday imanayso inay timaado, laakiin gabadhaa yar shaqo fiican bay soo qabatay, mana joogto. Jaamacad iyo nolosheedii dadkeedii mar hadday meel fiican keentay ima iyadu markaa ay meel fiican ka soo baxday rabtaa ee dalkeeda dadkooda wax u soo barato, halkaasayna joogtaa. Haddaad weydiisay garaadada iyo dee waa la casumay, waana dee inay yimaadaan waa ahayd. Hadday iman waayeen marka hadday kolle waa jiraan, iskhilaaf waa jiraa oo de hadda suldaanka Warsangeli, Suldaan Siciid, waa khilaaf wuxuu ku maqan yahay oo uu aaminsan yahay in la shiro oo shir la qabsado oo la bahalkeeyo. Garaad Jaamac isagoo taagan yahay isna oo in isaga dib loo shiro. Anigu waxaan aaminsanahay markaa, aaminsanaanteedaan ka hadlayaa, ah in ay rabaan meeshan iyagu inay xukumaan oo boqortooyo ka dhigtaan suldaanka iyo garaadku, aanay markaa rabin dowlad meesha ka dhalata. Adduunka 100% dad isku yimaadaa ma jiro. 100% inta reer Maakhir iyo reer Khaatumo intay shiraan waxa ay wada gaadhaan waa habeenkii xalay ahaa tegey. Dowladdan khasab baa lagu dhisay, dowladdan waxaanu ku dhisnay waad ogeyd, digdigta iyo haamtaanu ku dhisnay. Maanta Soomaali iyadaa ugu fiican in la sii wado oo lasii hagaajiyo waa jeclaan lahayn, laakiin iyagu mar dambe iman doonaan. Welina waa garaadadeedii, welina waa suldaanadeedii. Insha Allah shaqadoodiina insha Allah dee way bannaan tahay oo shaqadoodii lagama haysto, laakiin tii dowladnimona inay nagu qabsadaan, dowladdeeda inay ku qabsadaan ma jeclin. Hadday dee markaa la casumay iman waayeen ama cudurdaar daarteen ama wax diidan yihiin, dee waa khasab, way jiraan. Karaashna dee wuxuu joogaa Maraykan, de waa oday iska waayeela, xaaladiisa caafimaad buu la joogaa waa laga yaabaa, ama xaalad kaluu la joogaa, marka khasab isna ma ahayn inuu yimaado.
Axmed Karaash, Axmed Karaash waxaad leedahay wuuba Maraykan buu joogaa, wuu ka soo maqan yahayba wadankii.
Maraykan waddanka waa kasoo maqan yahay. Maraykan buu joogaa.
Isaga cudurdaar wacan baad u samaysay waaya. Marka lama odhan karo isaga khilaaf buu ku maqan yahay, waa nin Caafimaad ahaan ku maqan.
Khilaaf kuma maqan. Isagu markuu kolley meesha ka tegay khilaaf kuma maqnay, haddana khilaaf kuma jiro.